Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta waxa uu soo saaray doorashada shan kursi oo kamid ah kuraasta lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa saacadihii hore ee maanta lagu shaaciyey ilaa iyo shan kursi oo kamid ah kuraasta doorashooyinkooda lagu qabanayo Muqdisho, waxaana kuraastaas ay ka imaanayaan ninka iyo beelaha Banaadiriga. Guddiga doorashooyinka heer federaal warqadda uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay soo saareen xubnaha ugu horeeya oo ay doorashooyinkooda ay gudagelayaan. Ilaa iyo shan kursi ayuu guddigu iclaamiyey, waxaana kuraastaasi ay ka imaanayaan dhanka iyo beelaha Banaadiriga. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu shaaciyey kuraastaasi beelaha Banaadiriga oo ay doorashooyinkooda ka bilaabayaan magaalada Muqdisho.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada xildhibaanada Banaadirigu ay noo soo gudbiyeen shanta kursi ee ku astaysan beelaha Banaadiriga. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada soo xulaya kuraasta beelaha Banaadiriga inay u soo diyaargaroobaan doorashada haddii Ilaahay idhaahdo. Kuraastaas oo kale ah Hob 105, Hob 265, Hob 266, Hob 34, Hob 84. Sidoo kale waxaanu ku wargelinaynaa labada guddi maamul ee dowlad goboleedada Hirshabeelle iyo Puntland inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku soo gudbiyaan kuraasta ay qabanayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa guddiyadii hore u bilaabay ee shaqada wada. Waxaanu rajaynaynaa in jadwalka wakhtigii loogu talagalay lagu soo dhammaystira haddii Ilaahay idhaahdo.